Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa maanta dhagax dhigtay mashruuc ballaaran oo lagu adkeynayo laguna carro tuurayo jiinka webiga Shabeelle ee tuulada Barre si looga hortago fatahaadaha soo laalaabtay loona badbaadiyo nafta iyo hantida shacabka. Dhagax dhigga mashruucan waxaa hogaaminaya kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxaana ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Hirshabelle, agaasimaha guud Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle iyo gudoomiyaha magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre. Mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, guddiga tuulada Barre iyo bulshada deegaanka ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay carro tuurka loo sameynayo tuulada Barre.
Wasiir ku-xigeenka beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha tuulada, kambaniga iyo hay-adda NIS, dhammaan odayaasha dhaqanka ee reer Baarey, bulshada kala duwan, qaybahooda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, run ahaantii farxad gaaray ii tahay kamaayar ahaan. Waxay ku soo aaday waqti aan guddoomiye ahay markii ugu horeysay Baarey in loo sameeyo heer oo caratuurkan caratuurba ka badantan waxa waa dhismo waaye oo jambigii webiga la dhisaayo. Xanuun badan ay nagu haysay. Waxaa naga faa'iidaysanayay dad kale oo maxaa la dhahay biyaha inay deeyaan ka faa'iidaysanayay. Mar haddii intaan iyo in ka badan aan sugayno ee dowladda Hirshabeelle ay noo qabatay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Guryeynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa ka hadlay hawshan baaxadda leh ee lagu carro tuurayo jiinka webiga.
Waxaana baalkii kalsooni weyn ku qabnaa ragga odayaasha ah ee deegaankan waxgalka ah kana soo shaqeeyey marka mashruucan intuusan imaanin ka hor. Biyahan markay meesha ka baxeen, dowladda waad ogtihiin qarash badanay ku bixisay, idinkana qeybaa ka aheedeen, xooggiinaa bixiseen, hantidiinaa bixiseen, wakhti badanoo soo jeedaa geliseen. Maanta waxaan idinka rabnaa in juhdigii shalay aad bixiseen kan waa ka kooban yahay inaad garab istaagtaan, ka faa'iidaysataan, ka shaqaysaan, annagana aad nagu tixgelisaan. Maalintan maalinta ka dambaysa baalkii maxaa la yidhahdaa xarigjarkiisa aan isugu imaanaynana idinka oo faraxsan iyo annagoo faraxsan iyo mashruucan oo baalki maxaa la yidhahdaa hirgelay oo baalki maxaa la yidhahdaa dhaxalgal noqdeen aan isugu imaano.
Ugu dambeyn, kusimaha wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ku booriyey bulshada deegaanka in ay la shaqeeyaan dowladda iyo kambanigan fulinaya mashruuca si shaqada ay ugu dhammaato waqtigii loogu talagalay una noqoto mid waarta.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in aan maanta dhagax dhigno qayb ka mid ah buqdii Baarey ka baxday 238 inaan dhagax dhigno aaday farxad noogu tahay. Waa qayb ka mid ah buqdi. Waxaan rajaynaa usbuucan gudihiisana qaybta kale ilaa 300 mitir in iyadana wax laga qaban doono oon dhagax dhigi doono. Waxayna ka mid yihiin 44 goobood oo Hirshabeelle ah oo wasaaradda beeraha carribuur ka wado, qayb ka mida waaye. Kuwa kalena waa rajaynaa in laga qabto. Wasaaraddu mar kasta waxay ku howlan tahay inay ka hortagga fatahaadaha wax ka qabato. Cid kastoo ka soo shaqaysay dowladda Hirshabeelle ah iyo hay-adaha kala duwanna waa ugu mahad celinaynaa kaalintay ku lahaayeen. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa safaaradda Norway iyo wasaaradda beeraha federaalka kaalinta ay ku lahaayeen inay hawshaani ayna soo gaarto. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii shacabka oo Baarey waxaan leenahay howlaha laga qabanayo deegaankiinu waa inaad qayb libaax ka qaadataan. Runtii fatahaadii ka baxday Baarey waa mid waxyeello gaarsiisay dadkii iyo degaankii iyo dalagyadii iyo jidadkii. Runtii farxad gaara ayay noo tahay in wax laga qabto. Idinkuna waxaan idinku boorinaynaa inay kaalintiina qabsataan. Aadaan u mahadsantiin.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.